Hogaamiyaha mucaaradka ee waddankaasi Malawi, Lazarus Chakwera, ayaa Axadda maanta waxaa loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha cusub ee waddankaasi Malawi, kadib markii Sabtidii lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay doorashada madaxtinimada ee ku-celiska ahayd ee waddankaasi ka qabsoontay. Tani ayaa ka dambeysay kadib markii bishii Februari ee sanadkan ay maxkamadii waxba kama jiraan ay ka soo qaaday doorashadii madaxtinimada ee waddankaasi Malawi ka dhacday bishii May sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-ka, taasi oo madaxweynaha xilka baneeye ee Mister Peter uu ku sheegay inuu guul ka gaadhay doorashadii, islamarkaasina uu dalka sii hogaamin doono. Chakwera oo da'diisu ay tahay 65 sano ayaa waxa uu helay aqlabiyadii looga baahnaa, iyadoo guddiga doorashooyinkuna ay sheegeen inuu ku guulaystay 58.57 cododkii dadweynuhu ay dhiibteen Salaasadii lasoo dhaafay, islamarkaasina uu ka guulaystay madaxweyne Mutharika. Chakwera ayaa waxa uu ku guulaystay inuu Malawi oo ay ku nool yihiin 18 milyan oo qof uu ka taliyo muddo 5 sannadood ah. "Guusheedu waxa ay guul u tahay dimuqraadiyadda iyo cadaaladda," ayuu yidhi madaxweynaha cusub oo hadlayey kadib markii guushiisa lagu dhawaaqay gelinkii hore ee Sabtida, taasi oo dhalisay dabaaldegyo xalay oo dhan ka socday caasimadda waddankaasi oo ah halka uu ka soo jeedo. Codayntani ayay falanqeeyayaashu ay u arkayeen inay tahay imtixaan ku waajahan awoodaha maxkamadaha Afrika ay u leeyihiin la tacaalidda wax isdabamarinta doorashooyinka iyo xakamaynta awoodaha madaxda. Siciid Aadan Jaamac, Telefishinka Horn Cable.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.